Yaable oo ka sheekaynaysa jacayl taagan, jacayl jiifa, jacayl jarjeersan, jacayl jahay wareersan, jacayl jee maran oon jeex gambaa haysan, jacayl jooni ku seexday oo joodari waayey, jacayl dhabah oo dhuuxa galay iyo jacayl jeeb maran.
Ka jooji Cawka, intaasi ma riwaayadday ku jirtaa?
In ka badan baa ku jirta.
Sawkaa kula jiitay jacaylku, sawna kaa jir dubaaxnay jacayl waan aragnay kan makii jinniga ah, jajabkii yaryaraa ee kooxdu ay jilaysay jaalayaal naga hooya.
Maxamed Sheekh Anis iyo Faadumo Qaasim.
Qaansaroobaad.
Kaaga quustaaye iga roone ku qiimeeye qaliniyo luule.
Dhankii geeraarada ah.
Khadiijo Maxamuud
iyo Sheekh Mayow Baslaawe.
Ehelkaygaan kaaga soo orday, adigaa adligaa u yeelay, aqalkaaga igey, wixii amarkaaga aan ku adeegaa.
Sax, xariir janna ma la xoori karaa, xadhintayda inku geysta waaye ee xididkiina manaad ka soo go'day, anigaa ku xambaaraha hunfey camal kulahaada ka cabsan.
Mar labaad iyo xaggii heesaha, Faadumo Qaasim Hilowle.
Mar labaad iyo
xaggii majaajilada, Ziyatom waa kan.
Ducaale, Ducaale, laa xawla walaa quwata. Ungo meel aan ku fadhiisi lahaa anjasada waaba noogaye. Ilaaha waa inaa aragni maxaan ku fadhiisatana kan? Laa xawla walaa quwata. Jeer libaax shacab qaadir oo bunkaa waa duwaa beri imgo tan le Allah iga fagsada bo. Inaa lilah inta imid.
Ee xashamiya arooska aragti ayay ku habboon tahay, hayeeshee bal markana.
Mar kale waxaan kaa maqashiiyo hobolladii codka baxsan ayaa waaye Maxamuud Sheekh Anis iyo Faadumo Qaasim waaye.
Habeenkii adaa hamigaa ku taala, waxaanu iloobay
Horidhaaf horaydhaaf halkoo kale waa heley kulahaade.
Ee xashamiya arooska.
Nuuraddiin ku daaleeye, fikradda yaa isku soo duway?
Suufi Cabdallah.
Ereyadana?
Cali Cusmaan Daroob.
Yaa kuu jilaya?
Hobolada caanka ah xagga jilidda: Sheekh Mayow Baaslaawe, Khadiija Maxamuud, Khadiija Jiji Kola, Maxamed Sheekh Madka, Macaani Cusmaan Jagaxiir, Macluum Nuur, Xaawo Xaaji Maxamed Buwe, Maxamed Nuur Sayid, Muxyadiin Xaaji Abukar, Ziya Tom, Mardadi Xaaji Dhagax, Cabdiqaadir Sandi iyo Cabdiraxmaan Awkombe. Xagga codadka waxaad kala kulmi doontaan Maxamed Sheekh Anis iyo Faadimo Qaasim Hilowle. Waxaa muusiga ku garaaci doonaa kooxdii Soomaali Jazz.
Intaa dhegaystayaal aynu uga gudubno xayeysiintii loo samaynayey riwaayaddii halkudheggeedu ahaa ee Xashamiya Arooska, oo iyadu loo qabtay qolka kaydinta hadalka ee Raadiyo Muqdisho 29-kii bishii saddexaad 1979-kii. Riwaayaddaasi waxaa halkan inooga soo jeedinayey xayeysiinteeda Axmed Xasan Cawke iyo Cabdalla Nuuraddiin. Iminkana waxa aynu xusuusba xusuus bay keentaaye dib idin xusuusinaynaa riwaayaddii raadiyaha ee halkudheggeedu ahaa Sheege iyo Shareero. Riwaayaddaasi oo uu alifay Cali Sugulle waxa ay qolka kaydinta hadalka ee Raadiyo Muqdisho ku soo xarootay 15-kii bishii Oktoobar sannaddii 1966-dii. Xusuus wacan riwaayaddii Sheege iyo Shareero.
1 iyo 2, 1100 lacagay kaalay, shaqlan ka kaalay, shareerna ka kaalay, shirana ka kaalay, aniga ii kaalay.
Inanka kan daad waa iga raalli ahaada, haa, daad waa Axmed Mooge, waxaa dhalay wadaadka hadda daldalmayey.
Miidhayda anigaad igu maadsataaye, ha moogaan, isku mid baynu nahe.
Deeqa deeqi waa Maryan Mursal, iyadana waxaa dhalay wadaadkii sheega ahaa, waa nimaan xamar wax ku qarya lahayn.
Hooyadayna ma joogto, hawraartaas qalqalloocan way hor joogsan lahayd. Hoogayo baaya, halkee baan ka baxaa?